The UK and Somaliland. UK lawmakers are being accused of taking bribes from Somaliland.
Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya dowladda Ingiriiska oo aqoonsiga Somaliland ku taageeraysa heshiiskii muranka badan dhaliyey oo Etoobiya iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan Etoobiya oo dana siyaasadeed ka leh, sida la xaqiijinayo, sii deynta hogaamiyihii dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley oo muddo 6 sano kadib xabsiga laga sii daayay shalayto. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan warka culus ee kasoo yaray dowladda Ingiriiska iyo aqoonsiga Somaliland oo si weyn xilligan loo dardargelinayo, maalmaha soo aadanna ay suurtagal tahay in qalinka ay ku dugaan dalalkii ugu badnaa aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxaa hortaagan in la dhammaystiro heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray gudaha dalka Etoobiya? Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantii dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u garab taagan qaranka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhawaajiyeen war xasaasi ah oo wadnaqabad ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dowladda UK ay shaaca ka qaaday inay si weyn u taageerayso mar kale heshiiskii magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasi oo haatan hadalheen aada u xoogan markaasi ka abuuray baraha bulshada. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan waxa hortaagan in la dhammaystiro heshiiskaasi iyo sidoo kale caqabadaha la gudboon labadan dowladood oo hadda la sheegay inay culeyskii ugu weynaa kala kulmayaan dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale Masar. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in dhowaan uu ka qayb qaadan doono sidii loo dardargelin lahaa heshiiskii lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kaa oo hadda la sheegayo in dhammaystirkiisa wax yar uu markaasi ka dhiman yahay, sidoo kalena la qorsheynayo in lagu soo gabagabeeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Ingiriiska ayaa mar kale waxa ay taageertay heshiiskaasi, waxaana hadalkaasi uu wadna xanuun ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan markaasi dalalka ugu baaqaya inay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa heshiiskaasi oo la sheegay inuu markaasi dhaawac weyn ku keeni karo gobolka, xaalad markaasi aan deganinna markaasi uu abuuri karo. Si kastaba ahaatee, maxaa dhici kara haddii heshiiskaasi ay qalinka ku duugaan Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed? Dadka ka faallooda arrimaha siyaasaddu waxa ay sheegayaan in hadda wixii ka dambeeya Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ay u soo jeesan doonaan sidii markaasi loo soo afmeeri lahaa heshiiskan oo la sheegay in culeys weyn ay muddooyinkii lasoo dhaafay kala kulmayeen dowladahan. Haddaba dowladda Turkigu waxa ay kala kulmaysaa heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la gaartay culeys weyn oo kaga imaanaya Midowga Yurub, kadib markii lagu wargeliyey dowladda Turkiga inay ka laabato heshiiskaasi. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa xabsiga laga sii daayey madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley oo la sheegay in 6 sano iyo sidoo kale 5 bilood kadib uu xoriyadiisa dib u helay. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegayaa in dano siyaasadeed ay ka leedahay sii deynta hogaamiyahan oo la sheegay in hadda loo adeegsan doono fulinta heshiiskii Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Xubno uu horboodaya Cabdi Iley waxaa la sheegayaa inay markaasi hormuud u noqon doonaan dhammaystirka heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay dhowaan qalinka ku wada duugeen, waxaana la filayaa in dhowaan uu markaasi gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba dad badan oo ka hadlay sii deynta Cabdi Iley waxa ay sheegeen inaysan xilligan markaasi habbooneen.
In Itoobiya ay xabsiga ka sii dayso hogaamiyahan oo lagu eedeynayo in dhibaato badan uu markaasi ka geystay gudaha magaalada Jigjiga intii uu xukunka joogay. Cabdi Iley iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee xukunka inta uu joogay la shaqeynaysay waxaa lagu eedeynayaa in dhibaato badan ay markaasi u geysteen dad fara badan oo shacab Soomaaliyeed ah, kuwaa oo si weyn uga soo horjeeday xukunkiisa kalitalisnimada. Dad badan ayaana waxa ay haatan markaasi la murugoonayaan dhibaatadii Cabdi Iley uu markaasi u geystay intii uu xukunka joogay. Haddaba madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, ayaa laga sii daayey xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib muddo 6 sano ku dhow oo halkaasi uu ku xirnaa. Bishii Agosto ee sanadkii tagay 2018-kii ayaa xabsiga loo taxaabay Cabdi Iley iyo sidoo kale qareenkiisa oo la sheegay inuu si weyn ugu difaacayay ama uga difaacayay eedeymo culus oo loo soo jeediyey. Cabdi Iley ayaa xabsiga loo taxaabay 5 sano iyo sidoo kale 5 bilood ka hor, kadib markii xukunka dalkaasi uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadda la daala dhacaya fashil ka haysta gudaha dalka iyo sidoo kale siyaasadda caalamka. Waxaana xaalka uga sii daray damicii markaasi ugu weynaa oo haatan uu ku habaystay biyaha Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan ilo wareedi lagu kalsoon yahay. Dad kale oo la xirnaa Cabdi Iley markii horeyna ka tirsanaa xukunkiisa ayaa sidoo kale xabsiga Addis Ababa laga sii daayey. Dadkaasi waxaa ka mid ah Raxmo Heybe oo xubin sare ka ahayd maamulkii tacdiyada badan loo haystay in ay markaasi geysteen ee uu hormuudka u ahaa Cabdi Iley. Waxyaabaha ay horay dacwad ogayaashu ugu soo ogeen Cabdi Maxamuud Cumar waxaa ka mid ahaa inuu ku lug lahaa abaabulka dhallinyarada lagu magacaabi jiray Heego, oo sida la sheegay dhibaato ka abuuray deegaanka intii uu joogay xukunka. Sidoo kale Cabdi Iley waxaa lagu soo ogay inuu mas-uul ka ahaa dhimashada 59 qof oo la dilay iyo 250 kale oo ku dhaawacmay xarumo dowladeed iyo sidoo kale kuwo diimeed oo lagu burburiyey rabshado ka dhacay Jigjiga iyo magaalooyinka kale oo maalmihii ugu dambeeyey intii uu xukunka joogay Cabdi Iley markaasi dhibaatooyinkaasi ay dhaceen. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa hadda waxa ay tahay mid markaasi sii cakirmaysa. Itoobiyana waxa ay qorsheynaysaa inay haatan heshiiskan si weyn u dadejiso, waxaana la sheegayaa inay u adeegsan doonto dhammaystirka heshiiskaasi xubno siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Cabdi Iley oo saacadihii lasoo dhaafay xabsiga laga sii daayey. Haddaba Somaliland miyay aqbali doontaa in Cabdi Iley uu Itoobiya ku matalo dhammaystirka heshiiskaasi? Wixii kasoo kordha, daawadayaal, wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa.